Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta jeediyey khudbad aad iyo aad u kulul, isaga oo weerar culus oo uusan waxba ula harin ku qaaday madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu eegi doonaa khudbadda xasaasiga ah ee aan weli la baahin ee Axmed Madoobe uu maanta ka jeediyey masaajid ku yaala Kismaayo, waxyaabaha uu kaga hadlay iyo arrinta uu ku sifeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo dad badani ay la yaabeen ayaan muuqaalkan kusoo koobi doonaa. Soo dhawaada muuqaalkan, la gareeya channelkana, subscribe saara. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hadlay masaajidka madaxtooyada ee Kismaayo ayaa si xooggan u dhaleeceeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku sheegay inuu yahay nin qabyaaladeed oo qarannimada iyo qabyaaladii hormariyey, isla markaana door biday isaga oo danaha shakhsiyadda iyo tii danta guud tii shakhsiyadda hormariyey. Axmed Madoobe saas ayuu sheegay. Wuxuu ku sheegay Axmed Madoobe, wuxuu Axmed Madoobe sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud yahay nin qabyaaladeed oo qabyaaladu madax martay oo dantii guud iyo tii dantiisa hormariyey. Waxa uu yidhi Xasan Sheekh waa murtis qowmi ah oo calooshiisho shaqaysta beelaysan oo ay qabyaaladu markaasi ka qaalib noqotay, qarankii uu matalayeyna ka hormariyey dan shakhsiyadeed. Sidaas ayuu yidhi Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay tahay in laga qabto Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay inuu ka shaqaynayo dagaal beelaysan oo Soomaaliya dib loogu cesho. Sidaas ayuu sheegay Axmed Madoobe, wuxuuna yidhi Xasan Sheekh Maxamuud biiri waa mujrim xarbi ah oo ay mudan tahay biri in ummadda Soomaaliyeed laga qabto fasaadka uu wada maantay. Xasan waxa uu ka shaqaynayaa biri, wuxuuna ka shaqaynayaa in laba qof oo wada dhalatay qori uu isugu dhiibo, meel aysanay xabadi ka dhacayna maanta ma jirto. Wuxuuna boobay buu yidhi hantidii ummadda, isagoo xitaa qabuurihii soo faagay ayuu masaajidka ka dhex leeyahay musuq maasuqaan la dagaalamaynaa, xitaa ma xishoonayo mana is arko waxa uu ku dhaqmayo. Sidaas ayuu Axmed Madoobe leeyahay. Axmed Madoobe ayaa sidaasi ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad moodaa in Axmed Madoobe leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay caashaan laba qof oo wada dhalatay ayuu qori isugu dhiibayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Meel walba oo Soomaaliya ka mid ahna xabadda maantay ka dhacaysa, meel nabad ay ka jirto ma jirto. Hantidii waddankana wuu boobay, isagoo sidoo kalena maca qabuurihii soo faagaya oo nacfi ka dhex arkaya ayuu haddana sidaasoo ay tahay masaajidka madaxtooyada ee Soomaaliya wuxuu ka dhex leeyahay musuqaan la dagaalamaynaa, xitaa ma xishoonayuu yidhi oo mana isku arko waxa uu ku dhaqmayo iyo arrimahaasoo dhan midna uma jeedo. Sidaas Axmed Madoobe leeyahay. Axmed Madoobe oo hadalkiisa sii wata isla markaana weerarka uu ku qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud ee dhinaca afka sii xoojinaya ayaa waxa uu yidhi, dabcan waxa uu ku sifeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala saari waayey danihii qaranka iyo qoyskiisii oo carruurtiisii iyo xaasaskiisii dowladnimada dhexgeliyey, dowladnimada Soomaaliya uu dhexgeliyey, isagoo Axmed Madoobena sheegay inuusan isagu weligiis jirin qof ka tirsan xaafadiisa oo Jubbaland dhexgal arrimaha maamulka ah ku jiro. Axmed Madoobe waxa uu leeyahay qoyskayga iyo ehelkayga iyo carruurtayda weligay Jubbaland iyo maamulkeeda ma soo dhexgelin, laakiin Xasan carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo wixiisii iyo ehelkiisii oo dhan ayaa dowladdii ka buuxa. Marka wuxuu yidhi war in xitaa buu yidhi haddaanan wax idiin, calaash Axmed Madoobe wuxuu leeyahay war anigu buu yidhi xitaa haddaanan wax idiin qaban reer Jubbalandow, waxaan idinka ceshaday qoyskaygii iyo reerkayga, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud carruurtiisii iyo xaaskiisii ayaa meel walba boob ka wada weli oo hantidii boobaya. Mana aragtaan buu yidhi, ma aragteen buu yidhi weli wiil aan dhalay, mid ila dhashay, xaas aan qabo oo dowladda Jubbaland dhex taagan. Taasuu weydiiyey dadka reer Jubbaland, qofka mas-uulka ah xitaa hadduusan xaaskiisa iyo carruurtiisa xasilin karin muxuu ummadda kale u qaban karaa? Sidaasuu yidhi dabcan hadalkiisu u yidhi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo aan waxba maanta ula harin Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbaddan uu maanta jeediyey madaxweynaha Jubbaland ee masaajidka uu ka dhex jeediyey lama soo gelin baraha bulshada, gaar ahaana barta madaxtooyada iyo telefishinka ee Jubbaland toonna, iyadoona aad arkaysid in arrintaas uu kula hadlay oo keliya shacabka ku dhaqan dabcan masaajidkaasi dadkii joogay iyo odayaashii iyo mas-uuliyiintii kale halkaasi ku jirtay baa moodaa khudbadda inuu ku yaray, laakiin Si hoose ayaa loo helay oo xogtan iyo macluumaadkiisa oo faahfaahsan iyadoona aan halkaasi laga soo qaatay ee warbaahintu ka heshay. Xiisadda u dhaxaysa Jubbaland iyo dowladda federaalku meeshii ugu xumeed bay maraysaa, iyadoona weeraro iyo dagaallo toos ay socdaan. Waxaadna moodaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay si laba jibaaraysa dadaalkeeda ku aadan sidii ay Jubbaland u weerari lahayd, islamarkaana ay halkaasi duulaankeeda ku wajahaan ay usii xoojin lahayd. Magaalada Doolow waa tii uu toddobaadkan dagaal ka dhacay hore, sidoo kalena Kulbiyow iyo Raaskamboni iyo meelo kale oo Jubbaland ah ayay dagaalla ku dhex mareen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, inkastoo mardi walba Jubbaland ay guulaysanaysay. Laakiin iminka wararku waxay sheegayaan in Baar Dheere ay dowladda federaalku ciidamadeedu haystaan oo ay la wareegeen, inkastoo ciidamada Jubbaland aysan halkaasi joogin. Laakiin shacabka reer Baar Dheere ayaa la sheegayaa inay si weyn uga soo horjeedaan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi kula wareegtay ciidamadan ay ku geysay. Waxaa kaloo ay wararku sheegayaan in dadka reer gobolka Gedo oo dhan ay dhammaantoodba ay diidan yihiin dowladda federaalka ciidamada ay halkaasi geysay iyo doonisteeda iyo qorshaheeda, inkastoo mas-uuliyiin reer Gado ah oo wasiirka amniga gudaha ugu horeeyo Mr. Fartaag halkaasi uu tegey, kaas oo la sheegay in uu dadka ku qancinayo inay dowladda federaalka taageeraan, Jubbaland ay kasoo horjeestaan. Si kasta iyo meel walbaba waxaa muuqanaysa in xaaladdu ay faraha kasii baxayso. Ethiopia oo door ku lahayd xaaladan taagan, dhowr jeer oo horena Jubbaland taageertay, hub iyo ciidanna ku taageertay, ayaa dowladdu Xasan Sheekh hogaamiyo waxa ay ku dadaalaysaa sidii ay garabka Axmed Madoobe uga saari lahayd Ethiopia, iyadoona Ethiopia ballamo fara badan ay Soomaaliya u samaynayso. Oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ayaa ballamo fara badan u samaynaya dowladda Ethiopia, oo isagoona ku leh wax walba aad waddankan uga baahan tihiin iyo meel walba aad rabtiinba annaga idin geynayne, Jubbaland iyo annaga isku keedaaya oo ha la safanin Axmed Madoobe, haddiinaba aniga idin ila safanin oo aniga inan itaageerayn. Marka xaalku wuxuu u muuqdaa inuu meel cakiran marayo, xaaladuna ay sii cakirmayso daqiiqad kasta iyo saacad kasta iyo maalin kastaba. Laakiinse Jubbaland waxay ku dadaalaysaa in afaaraheeda aan la soo gelin iyo inay isdifaacdo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe mar walba dadaalkiisu waxa weeyaan inuu Kismaayo uu ka difaaco meel aad iyo aad uga fog, Raaskambooni la 300 ku dhowaad u jirtay, gobolka Gedo aad uga fog iyo dhammaanba xuduudihiisoo dhan inuu xirto. Intii ay dowladda federaalku Kismaayo dusheeda ugu imaan lahayd oo isku dagaali lahaayeen, wuxuu garwaaqsaday in meel Kismaayo aad uga fog uu dowladda kula dagaalamo. Raalli ahaado. Si kastaba oo ay ahaatoba, xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalku waa kulusha. Xasan Sheekh Maxamuud marar walba uu hadlo, isaguna wuxuu u hadlayaa si ka gulul siduu Axmed Madoobe u hadlayo. Horey wuxuu Axmed Madoobe ugu tilmaamay inuu yahay nin argixisada la soo shaqaystay oo aan dadkan iyo dalkan dan u hayn, Jubbalandna la haray, una baahan tahay reer Jubbaland Axmed Madoobe in laga qabto. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku cad ku maray inuu Kismaayo ugu tegi doono, xukunkana uu dhaafin doono. Laakiin isku goodinta labadoodu waxay cirka isku sii shareertay markii dowladda federaalka iyo Jubbaland labada hogaamiye, labada madaxweyne loo kala jaray waaran soo qabasho oo labadaba lagu eedeeyey inay gabadfallo ay waddanka geysteen, sidoo kalena qarankii ay khiyaameen, shisheeye u shaqeeyaan iyo is argixiso iyo arrimo kale oo fara badan. Waxayna ay labadoodaba Jubbaland ay warbaahinta qaranka Soomaaliya ugu yeertay inuu yahay eedaysane, halka ay Jubbalandna ugu yeertay Xasan Maxamuud eedaysane loo baahan in la soo qabto. Calisha waa meeshii ugu sarreysay. Dadka badankood waxay leeyihiin marka Farmaajo xilligiisi loo eego iyo xilligan Xasan Maxamuud, waxa aad dagaalku u xumaaday xilligan iminka la joogo, oo welibana ku darso oo uu ra'iisul wasaare yahay nin reer Jubbaland oo ay isku qabaa'il yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, horena ay saaxiibo yihiin. Midda araxda ka jebisay dowlad goboleedka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu aadka uga dhibsanaya ayaa ah baa la leeyahay in ra'iisul wasaarihiisii iyo wiilkii uu shalay keenay oo uu xildhibaanka ka dhigay loo adeegsanayo, taas oo keentay inuu yahay nin waddankii kala yaqaana oo siyaasiya oo la dagaalsan, halka xilligii Farmaajo siyaasiyiin kale oo aan gobolka u dhalan Jubbaland ay meesha joogeen, laakiin Farmaajo ugu dhowaa markaasi cidda la dagaalamaysana mar walba uu asaga ahaa. Marka waxay leeyihiin dadka arrimahan ka hadlaya, dagaalka Jubbaland iyo dowladda federaalku xilligii Farmaajo iyo xilligan uu Xasan Sheekh joogo wuxuu dagaalku culus yahay oo kharaar yahay oo dhan walba marka laga eego uu sida xaalku marayo yahay kana iminka la joogo. Laakiin dowladdii xilligaas Farmaajo waxay ku duwaneed in gobolka Gedo ay gacanta ku wada dhigtay ciidamo midaysan, ciidamo dhiiroon, Laakiin waqtigu ka dhacay iyo sidoo kale inay markii dambe ay go'aansatay inay gobolkaas iska dayso markii arrimaha doorashooyinka la isku qabtay. Xasan oo waqtigiisa madax xukunka ay uga hartay sanad iyo dhowr bilood ayaa doonaya intaan waqti doorasho la gaarin inuu Jubbaland ka takhaluso si qorshihiisa doorashooyinka iyo doonistiisuba ay ugu hirgasho. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aragtidaada khudbadda madaxweynaha Jubbaland see u aragtaa? Ma dhabbaa hadalkiisu uu Xasan Maxamuud waxa uu ku micnaynahayo iyo eedeyntiisu? Aragtidiina qaybta commentiga. Muuqaalkan fadlan like garee oo asxaabtaada u la wadaag, channelkeenana subscribe saar, muuqaalkanna adigoo aan like saarin ha ka bixin. Waa mahadsantihiin.